Lagu dhegan yahay ninkii waxa weeye Maahir loo bixiyey, Maahir oo lagu dhegan yahay, Maahir waa laga shikiyey. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qoorta iskugu jira, Mahad Salaad iyo Qoorqoor oo qoorta iskugu jira, Mahad Salaad iyo Cali Jeyte Cismaan oo qoorta iskugu jira. Mahad Salaad waa laga shikeeyey, xilkaana laga qaadaya. Mahad Salaad iyo wasiir TikTokba xilkaa laga qaadayaa. Xalay waxaa magaalada Dhuusamareeb ku shirayey madaxweynaha waxa weeye Galmudug iyo Hiiraan State iyo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ka wada hadleen shir albaabadu u xidhan yihiin buu ahaa, sida waxa weeye warar hoose aan ka helayno, waxa weeye si hoose naloogu warramay. Waxaa laga tashanayay in howlgalkan dadka ku horgudban ee hagardaameynaya in laga horleexiyo, oo ugu horeeya Mahad Salaad iyo wasiir waxaweye Cabdulqaadir. Mahad Salaad baan rabaa inaan si fiican isku dultaago. Mahad Salaad waxaa ku dhegan Maraykanka ku dhegan, AMISOM baa ku dhegan, dowladda federaalka ku dhegan, Galmudug baa ku dhegan. Mahad Salaad caddaymo saxa oo waxaweeye inuu Alqushaash xidhiidh la leeyahay oo qoraalaha lama soo bandhigin, laakiin waxaa loo badinayaa markii la isku gegeyey dhacdooyinka u dambeeyey, qaraxii u dambeeyey waxaweye lagu beegsaday madaxweynaha Galmudug iyo Dhabanacas. Qaraxaasi Laasgacanay buu ka dhacay. Habeenkii, maalinkii subaxii qaraxa uu dhacayay, galabtii ka horreysay ayuu Mahad Salaad magaalada ka carraabay. Mahad Salaad galabtii waa habeen subaxii ma uu qaraxu dhacay, galabkii waxa weeye ka horreeyey, subaxa galabkiisii hore ayuu magaalada Laasgacanay ka carraabay oo uu Xiingalool aaday iyo arrimo kaloo isbiirbiirsaday. Mahad Salaad waxaa caddaatay inuu waxa weeye Al-Shabaab la shaqeeyo oo uu gacansaar la leeyahay, howlgalka waxa weeye lagula jira Al-Shabaab inuu hagardaameynayo. Xasan Sheekhow, balaayo ku degtay. Waxaa la yidhi doqoni qufacday meel laga raacay sima oga. Xasan Sheekhow, intaad Farmaajo nacayb, intaad lahayd wiilkaa Daarood lib ha u ogolaanin, wanaaggii uu sameeyey ka hortag, waayo ciidamo dhisan oo diiwaan gashan oo taliyaal daacada loo dhiibay oo ciidanimada loo carbiyey ayay dowladdii nabada nolol kugu wareejisay. Markaasaad ganacsato u dhiibtay. Kow waxaad ka bilowday muxuu ahaayey inaad hogaamiyihii NISA ee waxaweye sirdoonka Soomaaliya dhisay in aad caydhiso oo waxaweye u caydhiso waxaan macno lahayn. Fahad Yaasiin hadda ka hor waa tuu sheegu yidhi waxa weeye Mahad Salaad haddaan qaranka laga qabanin Soomaaliya god bay ku dhacaysaa. Xasan Sheekhow, balaayiyo kuma degte e wax kula taliyana maysid. Xasan Sheekh Shabaab baa ku hareeraysay. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maahmaadaan tuu kula taalla tabtaada ma weydo. Xasan Sheekh Shabaabka waxa weeye qarrida ku jira ee uu raadinayo way ku hareeraysan yihiin. Maahir, Mahad Salaad iyo wasiir TikTok Al-Shabaab ayay xidhiidh la leeyihiin, dowladda federaalkaana sheegtay. Adigoo wasiirkii gaashaandhigga ah oo ciidamadu ku hoos yimaadaan, adigoo nabad sugidda dalka haysta, see lagaaga shikin karaa Al-Shabaab? Marba hadduu shiki yimaado waa tahay. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii qaranka ee dhisnaa ee taliyaasha daacadda u ah ciidanka ee ciidanka u roon ee mushaarkooda joogtay ee saadkooda ka warhaya ee waxaweeye maalinkay hilib cunaan iyo maalinka dalac bilaash ay cunaan, raggii ciidanka ka warhayay intuu ka wada qaaday uu ganacsado u dhiibay. Odowaabuu ka qaaday, markaasuu Muxuudiin Sheekh Ibraahim nin la dhaho waxa weye ganacsadaa waxaweye u dhiibay. Sidoo kale taliyihii ciidamada lugta awe, kii badda awe, wiilkii laandheeraha ee waxa weeye ku qabsanayey Rooble dhulka ku qabsanayey ee Rooblo waxa weye ra-iisul wasaaraha oo Farmaajo waxa weeye uu ka baqay, uu uga baqay Muqdisho Hawiya iskale, wiilkii Majarteene isku taagay taliyaha ciidamada badda ahaa, wixii oo dhan Xasan Sheekh uu ka qaaday isagoo leh Farmaajo ku xume maanta ha ka maalmaalo. Wakaa maaliyadiina waxa weye systemkii saxnaa uu wasiir Beyle ka tegay. Xataa Beyle hadduu dhihi lahaa wasiirka maaliyadda ECI waxbay ahaan lahayd. Wixii oo dhan Xasan markuu qasay oo adduunyada dhan uu qasay oo ciidanka AMISOM bedeli lahaa waxa weeye la dhisay, ayuu yidhi waxaan la dagaalamayaa khawaarijtaan, dagaal ku qaadaya, isagoo raba inuu Soomaaliya iska galo. Wuxuu rabaa inuu Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inuu ku bahdiluu rabaa. Shabaab lamay dagaalamayn, Shabaab way la dagaalamayeen. Inay Shabaab dagaalkay ku qaadaanna ay kusoo ciribtiraan bay rabeen, laakiin raggaasi waxay wadeen ciidankay saxayeen, ciidanka tiradiisa in la badiyo, tayadiisa in la badiyo. 5ta sanee dambe Farmaajo hadduu soo laaban lahaa, waxaa hubaala 15,000 oo ciidan oo isku aadan Al-Shabaab dagaalka uu ku qaado inuu soo afjaruu rabo. Laakiin adigoo waxa weeye isleh Farmaajo ha la caayo, adigana waxa weeye Alqushaash buu la diray ha lagu dhaho, adigoo ciidamadii ku ciyaaray oo bannaan yaala ayaad waxa u bilowday dagaalkii muxuu ahaa Alqushaash ayaad bilowday, adigoo waxa weeye taliyaashii nabad sugidda iyo taliyaashii ciidamada ka wada dhigay ganacsato iyo niman waxa weeye khawaarijta la shaqeeya ayaa tiri khawaarijtaan la dagaalamaya. Markaasaad adigii baa waxa weeye hadba meel ku siganaya naxdinta wadnaha nagoy hanaqa. Maalin kasta waxa weye Dhuusamareeb markaan maqlo gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa Dhuusamareeb Afkeeda lagu qarxiyo oo laga hortegay markaan maqlo, adigaan kuu naxnaa. War Xasan Sheekhow, Xasanoo maada wax isku falti. War ciidan kuguma hareeraysna, ciidankii adaa ku ciyaaray oo waxaweeye ganacsato u dhiibay, nabad sugidii iyo taliyaashii adaa waxaweye niman Al-Shabaab u wada dhiibay. Ayaan daradaasaa ku haysata, ayaan daradaas ayaa ku haysata. Sidaa daraaddeed markaasaad leedahay waxaweye Shabaab baan la diriraya. Maha Salaad adigaa xilka u dhiibay, adigaa nabad sugidda u dhiibay, sirtii la hayay oo dhanna giddi waxa weeye Maha Salaad Al-Shabaab buu la wadeegay. Xogtii iyo database-kii waxa weeye nabad sugidda Soomaaliya Alqushaash buu Maahir la wareegay. Xasanow, maanta haddaad xil ka qaado, maxay noo tari? Calooshanadii baa banaanka taalla. Xil had inaad ka qaado iyo inaadan Maha Salaad ka qaadin ma kala jeclin. Adigiibaa siganaya waxa weeye hadba wiil naftii hura ah oo halyey ah oo reer Galmudug waxa weeye gaadhigii lagugu dili lahaa uu isku dhigayaa. Ciidanka noocaas ee daacadnimadaa qabana, dadkii daacadda u ahaa ee ciidanka u roona ee noloshooda ka warhayay, xilkoodii waad ka wada qaaday. Ganacsato reerkaaga ayaad u wada dhiibtay. Adaa waxaad ka maashay iskale. Howlgal baan geli, dagaal baan la dagaalami, ma xil inaad ka qaadi in kale ma waxa weeye Mahad Salaad ma kala jeclin, waayo sirtii iyo xogtii dhannayd ee waxa weeye nabad sugidda Soomaaliya Al-Shabaab buu la wadaagay. Ma xilli waxa weeye fandhaal iyo xedho kala dhaceen, xilli waxa weeye mindidii uuska ku tagtay, miyaad xil ka qaadaysaa? Ma xilka qaadis baana qancin karta? Marka ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waxaa haysata maradaa ku gubat kugu gubatay. Doox baa waxa weeye hareerihiisa ku ololay, doox meel u baxna wuu garanayay, ceeb buu dhex taagan yahay. Amisomti lala heshiiyey waxa weye ATMIS loo bixiyey, magacii laga bedelay, ee askariga ugu dambeeya maalinka uu Muqdisho ka duulaya la kala qortay buu hadba waxa weeye meel ku orday. Dhaqan Soomaali wey waxaa muxuu ahaa nimankan reewajeerka wax ku maamahaan: war magaalo waraaq buu ku yaallaa, war gaal adeer waraaq buu ku yaallaa. Waxaa la kala siixday AMISOM goorta ay baxayso. Sheekadu marka ma aha farageel jira hoos ha loo dhaqiyo dhaqan Soomaali iyo odayaal. Hadda Xasan Sheekh inuu brotokaal dowladood aqoonin waxaa ka soo dhow odayaasha waxa weeye Abgaal ama beesha Hiraab inuu AMISOM ama AU u diro waxa weye way u dhowdahay, waayo dowladnimada ayuu saa uga madowyahay. Marka war gaalaad waraaq buu ku yaallaa. Gaaladu waxay taqaanaa waraaq. Qofka markuu shaqada xataa gaalada soo gelayo, in xilliguu soo galu qoraa, out xilliguu baxayaa la qoraa. Adduunyada waa noocaas. Marka nimankii la kala siixday ee isaga waxa weye ATMIS iyagoo loo bixi u yimid, sidii waxa weeye meelaha ay ka baxeen ciidanka dowladda federaalka, wixii oo dhan ajandihii la dejiyey yuu hadda waxa weeye kolba dhan u rooraya, uu leeyahy: "War ii jooga, war AMISOMay, war hana la dhexdhexado." Jabuuti AMISOM maxay ka tahay? 250 wiil oo Ciisa baa waxa weye Ismaaciil Uraag, 250 wiil baa waxa weeye ka joogtay Beledweyn. Iyagu Cali Jeyte Cismaan ilaaliya. Ciidanka waxa weeye Jabuuti AMISOM Cali Jeytaa ilaaliya. Cali markaas waxa weye wuxuu ku orday Ismaaciil, markaasuu leeyahay: "Ha ii joogaan AMISOMtaada, AU igala hadal." Ismaaciil Cumar Geelle ama Jabuuti Midowga Africa maxay ka tahay? Sayn bay ka tahay, sayn. South Sudan baa ka awood badan, waayo South Sudan waa dalka waxa weeye shidaal kale, Abiyey baa ku taalla, waxa weye shidaal waxa weye rich kwa ciidamo waxa weeye wada wejiyo karkaran, dhago gogo-an oo dagaal galay leeyihin, oo waa niman warangala. Yacni South Sudanese dowladooda waxa weeye dowlad curdan oo daayar haba ahaato. Marka Jabuuti Africa waxa weeye ama darajada ay South Sudan kaga jirto way kasii dambaysaa. Xasan ninkaas waxa weye kusii orday, uu leeyahy AMISOM ay joogto. Goor waxa weeye waxaan maqli jiray ruficat ilqalamu wajafat suxufu. Qalinkii waxa weeye lagu kala qortay muxuu ah bixitaanka AMISOM mar horaa la qoray, waraaqihii waa la laalaabay. Xadiidka maahmaah baan usoo qaatay inuu xadiid yahay waan ogahay. Waryaa sida Cabdullahi Yuusuf bahasha ii dusnina, xadiisulqusi inuu yahay waan ogahay, laakiin waraaqihii AMISOM bixitaankooda waa la kala qortay, waraaqihii way kala angegeen, xilligii bixinaan waa la kala qortay. Markaas waxa weye hadba meel ku hordaa uu leeyahay waxa weeye ka odayeeya. Hadda odayaal Hiraaba inuu u diro Midowga Afrika iyo Adisaba, Xasan way ka suurowdaa dowladnimada siduu uga madowyahay. Waa ninkaa waxa weeye ay Hindo Culusow xoghoyaha u tahay iyo la taliyaha arrimaha bulshada. Maxay ka talinaysaa gabadha yare waxa weeye qaraha ka dibirta? Maxay ka talin kartaa ee macsarada iyo muufa isku shidan? Waxba kama talin karto, waxba xataa waxa weeye naag ina naag bay ximisaa. Madaxda waxa Midowga Afrika socotay haweenka caddaankaa bay ximinaysaa oo leedahay waxa weeye ma arki kartaan madaxweynaha. Xasan Sheekh dadkaasaa ku hareeraysan, Xasan dadkaasaa ku hareeraysan. Maradaa kugu gubatay oo taladaadu ba'day, ciidankii baad baabi'isay, taliyaashii baad ka wada dhigtay calooshad u shaqaystayaal, kuwaad qabiil ku keentay, kuwa waxa weeye muxuu ahaa argixisada la shaqeeya aad ka wada dhigtay. Markaasaad leedahay ciidanka markaad baabi'isay Al-Shabaab baan la dagaalamaya, gobol baan xoreynaya, adoo raba Farmaajo Fahad Yaasiin inaad cayniso. Farmaajo Fahad Yaasiin taladoodu meel bay ka goonayd oo meel bay u taagan, ushoodu meel bay ka jareen. Farmaajo waxaa ka goonayd markuu soo laabto 5000 ee waxa weeye jirtay, muxuu ahaa, jirtay Eritrea iyo kuwii faraha badnaa Turkiga laga keenayay iyo ciidamadii gudaha lagu tababarayay, 20,000 oo askari waxa weeye uu mushaarkooda joogtay inuu waxa weeye Shabaab ku qaado rabay weerar oo kabtaa ma aragtay ay ka dhacdo, ma fahantay? Laakiin Soomaali baa ka hiilisay oo waxa weeye qabyaalad u hiilisay. Soomaali maanta ha ka maasho qorshihii madaxweyne Farmaajo Xabiibulmalaayiin u yaalay, iyagaa ka kala tuuray, iyagaa ka fashilay, iyagaa argagixiso doortay, iyagaa qabyaalo doortay. Ilaan Xasan Sheekh waa qabyaaladaysti argagixiso wey, isagaaba isaga laftiisaa wahaabiyo argagixisin oo taageeran u malaynayaaba.